Cilmi baadhista waxaan maalintii wadaa ku socday Burco sii maray iskuulka veterinary ee ku yaalla Sheekh. Waxaan is leeyahay waa xarun weyn oo cilmi baadhista wax badan ka caawin karta jaamicadaha. Waxaan is leeyahay cudurradaasi marka la soo koobo dawadoodu ma cuslaa xagga dhallinyarada marka la eego, waa dawo bilaasha. Dawadaa bilaashka waxaa weeye inaad salaadda tukataan dhammaantiin. Marka hore waxaynu dhammaanteen u nimi inaynu farxadda la wadaagno ardayda iyo waalidka iyo jaamacadda iyo macallimiintaba. Marka anigu madaxweyne ahaan iyo odaygii jaamacad ahaanba iyo waalid ahaanba waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardaydaa qalin jebisay. Waxaan jecelahay kelimad waxoogaa inaan taariikhda dib ugu noqdo. Taariikhda ay soo martay waxbarashadeedu. Anigu dugsiga sare markii aan ka baxay may fogeyn, aadu may fogeyn. Halkan waxaan dugsiga sare imtixaankii u fadhiistay bishii toddobaad toddobadeedii 1977-dii. Marka dhinac laga eego wakti fog, laakiin berigaa jaamacad qura may lahayn Somaliland. Qof kastaa wuxuu ku khasbanaa inuu Xamar tago hadduu jaamacad doonayo. Laakiin idinku waa ka nasiib badantihiinoo idinkoo hooyadiin iyo aabbihii la jooga baa jaamacadna hesheen kana qalin jabinaysa. Berigaa xaaladdu ardaydu waxay ahayd udlub alcilma walow kaana fi siin. Marka Xamar China noogamay dhoweyn markaa, laakiin waa ku khasbanayd inaanu tagno. Waa Ilaahay mahaddii in iskuulladii sare ee berigaa jiray ay maanta wada yihiin jaamacado. Halkani waxay ahayd dugsigii sare ee 1da Luulyo ama First July. Camuud waxay ahayd dugsiga sare ee Camuud. Jaamacadda Burco waxay ahayd dugsigii sare ee Range. Markaa dugsiyadii sare maanta waa wada jaamacado. Waxaa maanta halkan ka qalin jebinaya, Ilaahay mahadii, 1355 arday oo dhammaystay digrigii koowaad iyo digrigii labaad iyo undergraduate diploma intuba. Waxaa kaloo farxad weyna in 52% ay habla yihiin. Si gaaraan u hambalyaynaya hablaha. Waxaana rajaynayaa sidaa wiilasha uga badiseen waxbarashada tartankeeda inaad siyaasaddan ragga uga badisaan mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Baahiyaha qaranku waa badan yihiin. Jaamacadda Hargeysa saddex arrimood baa ugu muhiimsan baahiyaha ay sheegeen. Mid waa inay hesho xarun maamul oo cusub oo casri ah, taa dowladda damaanad qaadaysa waa la dhisaya haddii aan la yidhaahdo. Midna waa dhakhtar medical schoolku u baahan yahay ama teaching hospital, kaa waa la raadinaynaa jaamicadda ama dowladda ha bixiso ama aanu cid kale kala doonno haddii aan la yidhaahdo. Midna waa dhulka jaamicadda. Horta dadka dee ku jira guryaha jaamicadda iyo dadka la siiyeyba waxaan ku odhan lahaa jaamicadda dhulka aynuu celino. Arrintaana waxaan xil saari doonaa wasaaradda howlaha guud iyo meeyarka caasimadda.
Iyo madaxtooyada iyo taliyaha booliska haddii la yidhaahdo. Waxaan xoojinayaa in jaamacadaheennu ama dalkuba si guud uu u baahan yahay cilmi baadhis. Cilmi baadhista waxaan maalintii wadaa ku socday Burco sii maray iskuulka veterinary-ga ee ku yaalla Sheekh. Waxaan is leeyahay waa xarun weyn oo cilmi baadhista wax badan ka caawin karta jaamicadaha, intay haystaanna wax badan ku kordhin karta, gaar ahaan xoolaha iyo beeraha. Waxaa yaalla laboratoriyo malaayiin dollara oo aan is leeyahay lagama faa'iidaysan. Waxaan is leeyahay haddii la xoojiyo waxay noqon karaan meelihii jaamicadaha caawin lahaa, laakiin jaamicadaha dhammaantood waanu ka caawin doonaa cilmi baadhista haddii la yidhaahdo. Arrinta labaad waa arrinta jaamicadaha iyo ardayda dhammaysta iyo shaqo la'aanta. Guud ahaan dowladda Somaliland waa shaqo bixiyaha ugu weyn marka la eego qaranka, laakiin kuma filla shaqasiinta dhammaan ardayda. Sanadkan waxaan hirgelin doonaa pension systemkii shaqaalaha dowladda January laga bilaabo. Kaasi ardayda ma wada dabooli karo, laakiin qayb ka mida sanad kasta waxaa loo heli doonaa shaqo joogta haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan kordhin doonaa, inkastuu dakhligeenu iska yar yahay, in la kabo sanduuqa dhallinyarada oo aan ku filaan doonin, laakiin bilaabi doona ama bilaabayba ardayda curinta iyo mihnadaha la yimaada in dhaqaalo yar oo ay wax ku bilaabaan la siiyo haddii Alla ka dhigo. Arrinta ugu dambaysa, guud ahaanba waxaanu dhiiri gelinaynaa xukuumad ahaan maalgashiga, gaar ahaan sectors-ka inoo muhiimka ah ee dhaqaaluhu uu nagaga xidhan yahay, ay ugu horreeyaan xooluhu iyo macdanta iyo beeraha iyo kalluunka iyo hospitality-ga ama dalxiiska. Intuba waa sectoro dihin. Dhammaan dalalkii aanu tagnay, ay ka mid tahay Imaaraadku, ay ka mid tahay Qatar iyo dalal kaleba, waxaanu kala hadalnay sidii maalgashi loo samayn lahaa. Rajo weyn baanu ka qabnaa in maalgashi badan dalka iman doono haddii aan la yidhaha mustaqbalka, kaasoo abuuri doono shaqo. Ardayda cudurrada bulshada baabi'iya inay ka fogaadaan, oo ay ugu horreyso qabyaaladdu, oo ay ku xigaan balwadaha ama daroogooyinka oo ku soo batay dalka si xad dhaafa, hadday tahay khamriga, hadday tahay xashiishadda, oo si joogtaa maalin walba boolisku la dagaalamaan, laakiin haddana soo gudba oo xuduudadaa dheer aynu leenahay dalalka aanu jaarka nahay ka soo gudba, oo Hargeysa ka gudba, oo Cerigaabo maraya. Waxaana weeye waxyaabaha dhallinyarada iyo mustaqbalka iyo bulshadaba baabi'iya. Waxaas leeyahay cudurradaasi marka la soo koobo dawadoodu ma cuslaa xagga dhallinyarada marka la eego, waa dawo bilaasha. Dawadaa bilaashka waxa weeye inaad salaadda tukataan dhammaantiin. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Marka qofku hadduu salaadda tukado, waxyaabaha cudurrada ah wuu ka dawoobaya insha Allahu, dadkana wuu kala dardaarmi karayaa. Taasina waa iska kelimaddii dardaaranka ahayd. Waxaan ku soo gunaanadayaa, intii hore arday baa dee ahaydeen, Waxaa laga yaabaa dadka masterska sameynayey ama undergraduate-ku inay dee ama shaqaale u badan yihiin ama dad waaweyn bay yihiin, laakiin dhallinyarada bachelorka ka qalin jabisay waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dhallinyaro imakun jaamacadda ka baxday, badankooduna aanay shaqo haynin ama shaqo hadda ku haynin gacanta. Marka waxaan is leeyahay intaad shaqo helaysaan door weyn oo muhiima ayaa ku yeelan kartaan mujtamaca. Waxaad tihiin generationkii technology-ga. Maanta dagaalada ugu weyni waxay ka socdaan qalabka warbaahinta ee gaar ahaan dhallinyarada ku xidhiidho. Marka waxay kaga qaadan karaan dhallinyaradu qalabka ama social mediaha oo ay ku jiraan wacyigelinta guud ee dadka, hadday nabadda tahay, hadday la dagaalanka qabyaaladda tahay, hadday midnimada iyo ummadda qarannimadeeda tahay, hadday ictiraafka tahay, hadday dagaalka inagu socda ee Somaliland lagula dagaalamayo ee negative-ka ah ee social mediaha counter narratives bay samayn karaan. Marka waxaa door muhiima ayaa halkaa ka ciyaari kartaan haddii aan la yidhaahdo, waana idinku dhiirinaya inaad ka ciyaartaan. Waxaan hambalyaynayaa mar labaad jaamacadda iyo doorka ay ku leedahay mujtamaca Somaliland. Jaamacaddu waxay sidataa magacii Hargeysa, waxay la miisaan tahay dee caasimadii iyo qarannimadii. Marka jaamacaddana waxaan ku dhiirinaynaa, inkastoo mar walba dee lagu tuhmayo inay tahay jaamacad tayadeedu ay aada iyo aada u fiican tahay, in tayadeeda iyo quruxdeedana la ilaaliyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda mar labaad iyo waalidka iyo maamulka jaamacadda iyo macallimiintaba. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa macallinkii iskuulkay qoray oo jaamacadda macallinka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.